Muslimiinta iyo culummada caalamka luqa kastaba ha ku hadleene, min gayri tafriiqin, adigoon kala qaadaynin culummada muslimiinta, lownkay doonaan iyo midabkay doonaan iyo luqaday doonaanba ha ku hadleena, waa hal mide. Dowrun fi tasiix cibaada. Waxaan abaal oga haynaa ee qaabka ay nooga saxeen cibaadada. Wa wallaahi haddaynan cibaadada culummadu aynan noo soo gudbinin, dee Nabi Maxamed lama aanan kulmin sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin culummadu ayagaa culummo la kulmay, culummadu culummo kaley la kulmeen, kadib ayay kutub noo alifeen. Oo hadda kitaabka Safiinatu Najaa mathalan hortayda yaalla ee dakhmigiisu intaa dhan yaheed arkayso, waxaa weeye waxaa kugu yaalla sidii ay salaadi kugu ansixi lahayd. Qaybta ugu horeysa tahaarada iyo salaadi say kugu ansixi lahayd baa lagugu faahfaahiyey. Waa tusaale. Yaa noo qoray? Culumaa noo qortay, fuqahaa aad u fara badan. Axaadiistii nabigana loo soo guuriyey sal alay wasalam oo saxiixayn leh, oo sunan leh, oo masaaniid leh, oo maxaa la yidhahdaa, kitaab walbaba meeshuu ka bilaababa, mid kitaabul iimaan ka bilaaba iyo mid walba wuxuu ka bilaababa, mid walbaba kuu sheegaya, maxaa la yidhahdaa, inta axaadiid ee nabiga ka sugnaatay cibaado ku ansixi lahayd. Culummadina markii laga hadlaya tafaasiirtana, ay aayad walba oo cibaado ku ansaxayso culummadu way noo fasireen, jazaahum Allahu khayran. Fakadalika fuqahadeennii, ayadoon la kala qaadaynin, fuqahaau Shaaficiya, fuqahaau Almaalikiya, fuqahaau Alxanaabila, maxaa la yidhahdaa, walxambaliya, kulli, maxaa la yidhahdaa, xanafiyan ujeedaa, fuqahaau Alxanafiya walxanaabila walmaalikiya walshaaficiya, fuqahadaas maanta caalamulislaami u qeybsan yahay, waxay nooga tageen dhaxal cajaa'ib badan bay nooga tageen. Dhaxal aad iyo aad u yaab badan ayay nooga tageen oo madaahib ah. Madaahibtu inay iska hor imaanayaan ma aha. Madaahibtu caqiide iskuma khilaafsano. Waxaa weeyaan waa masaa'il furuuca. Gabarh salaad ma jebisaa mise ma jebiso? Hilib geela, hilibka geela wayse ma jebiyaa mise ma jebiyo? Bisinka ma hoos baa loo akhriyaa salaada mise waa lala jahraa? Maxaa la yidhahdaa, qunuudka salaada subax, Allaahuma hdinaa fi man hadayta, ma la akhrinayaa mise lama? Waa masaa'il furuuca oo haddaad samaysana nas loo hayo, haddaada samayninna ausan dembi kaa soo gaadhin. Inahaa weeye iyo inaha lamidka ah masaa'ilka fuqahadu ay markaa ay isku hayaan, jazaahum Allahu khayr. Kutub waaweyn bay nooga tageen. Kutubta ayaa noo akhriyey? Culumaa noo akhrida oo xata alaan noo akhrida. Ood ogtihiin hadduu tafsiir noqdo iyo haddii xadiid iyo maxaa la sunan iyo saxiixayn la daraasaynayo iyo hadday noqoto madaahibta kutubtooda, anoon kala qaadaynin, nin walba meeshuu ka geli kara ka gelaya. Waxaa weeyaan culummadeennaa noo diyaarisay oo na fahansiisa, jazaahum Allahu khayran. Intaa maxaa dheer? Cibaadadii bay noo saan u tukanno salaada ay sax noogu noqon kartayna bareen, jazaahum Allahu khayran. Wa ilaa salaad aan sunnadii Nebi Maxamed aan waafaqsanayn baan la tegi lahayn. Ilaahiga sacmadow caanihiisa caddeeyo, Allahu gabar baan ku xidhan lahayn. Maanaan garanayn salaad maxaa lagu xidhaa, maanaan garanayn maxaa la aqriyaa, maanaan garanayn see loo rukuucaa, maanaan garanayn see loo sujuudaa, maanaan garanayn maxaa najaase ah, maxaa tahaaro ah, maxaa qabays waajibiya, ma aanaan garaneen. Laakiin culummadeennii muslimiinta ahayd ayaa noo soo gudbisay oo noo soo guurisay, kadibna noo akhriday ilaa ay cibaadadii noo saxantay. Abaalkaas baan u haynaa. Ducayna naga mudan yihiin. Inaan cayna warkooda daa, inaan aflagaadayna xaggooda warkooda daa, inaan xaqirno oon yasna warkooda daa, yacni abaal bay nagu leeyihiin culammadeenna muslimiinta ah, caraban wa cajaman, carab iyo cajam midkay doonaan ha noqdeene. Zakada xoolaha aanu ka bixinno annaga caama haddaan, innaga caamadan ku jiraa soo maaha, anuguye caama haddaanu nahay, zakada xoolaheenna ku waajibay ee Alle uu yidhi wa aatu zakaata, haddayna culummaduna barin oo hadda kitaabkaasay ku taallaa zakada iyo sidii loo, waa kitaabka ugu yar oo Safiinatu Najaah ayay ku taallaa sida zakada xoolaha looga bixinayo. Haddii baadiye la joogo oo geel iyo lo iyo ari la dhaqanayo.
Haddii beeraley la yahay iyo beertaa waxa ka baxaya, haddii reer magaal la yahay oo curuudu tijaara iyo lacag laga bixinayo, hadday gabadhi dahab ay lacag ka bixinayso zako, bal horta annaga yaa noo sheega sidanadaba waa wax, waana rugni kamida arkaanta islaamka, waana rugni kamida arkaanta islaamka. Haddaanan culummadeenna aanan ka qaadanin oo culummadeennu aynana barin oo aynan waddadaa noo jeexin, oo haddaa markaanu weydiino, Sheekh Xuseen, zakada ooga bixiya 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta haddaad haysato, lacagtaadu zakay gaadhay, nisaab baa la dhahaa, sanad baa sugaysaa 12 bilood, haddayna intaa ka yaraanin 2.5% baad ka bixin. Seen ku garanayaa? Kolkuleetarka soo qaad, lacagtii oo dhan qor, kadibna 40 u qaybi, wixii soo hadhaa zakaa. Haddayna culummadu intaasaa noo dhihin oyna culummadu saa noo barin, sideen xoolaheenna zaka ooga bixin lahayn? Waana rugni ka mida arkaanta islaamka. Culummadeenna waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa jazaahum allahu khayran, cidda nool iyo cidda dhimatayba. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noollah kolba dunida la joogi maaye, inta cimrigooda Allaha noo dheereeyo. Waajibna waxaa nagu ah inaanu ka faa'iidaysanno, una ducayno, lowyahana aan hoos dhiganno oo aan cilmi ka baranno, ciddii wax u dhimaysana aanu difaacno. Waayo, maxaa noo soo hadhaya haddaan culummadeenna la cuno oo culummadeenna caamo ay ku ciyaaraan, annaga oo indheheennu ay shan yihiin oo aadan jac iyo yac midna ka dhihin? Hadday culummadii sharaftoodii marka la baabi'iyo, inaan waxba laga qaadanin baa loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa tacnu naaqili tacnu lilmanquul, yacni midka wax kuu soo raraya inaad asaga durtood ceebayso oo asaga aad sharafta ka disho, macnaheedu yaan waxba laga qaadanin wey. Yacni wuxuu xambaarsan yahay yaa wax ka qaadanaya? Qof la ceebeeyey, qof la caayey, qof la xaqiray, qof nafta loo keenay, haddee maxaaba laga qaadan? Qofkiiba waaba la dulaystay, sooma? Marka macnaheedu waxa saa loo yeelayo ma aha xataa mararka qaarkood asaga daatadiise yaan wax laga qaadanin wey. Marka waxaa la tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Marka culummadeenna inaan difaacanno, Ilaahay baaba yidhi hala difaaco, nabigaa yidhi sal sl hala difaaco. Ilaahay baaba sharaf waaweyn siiye oo yidhi alculamaa warathatu lambiyaa. Marka inaan difaacanina waa marka hadda soonka aanu soomayno ee sanadkii mar bil walbana soo mara, ma aragteen waxaa culummada telefoon ku soo dhaca bisha Ramadaan markay dhalato? Macaamaa wax la weydiiyaa mise culumaa wax la weydiiyaa? Macalmaani baa wax la weydiiyaa mise culumaa wax la weydiiyaa? Horta yaa wax la weydiiyaayo? Mas'aladani ma ii saxan tahay mise iima saxno? Waxaa garanaya ninka culumo ah Ramadaanna u soo galay, teleefankiisa hadduu hadli lahaa isaga ayaa war fiican keeni lahaa. Culummada waan ku dugaal bay noo yihiin, culummadu wehel bay noo yihiin. Hadda culummadeenna inta nool, carab iyo cajaman, ayagoo bartaa joogay wehel noo yihiin. Maanta u dambaysay qof baa su'aal isoo weydiiyey, su'aal aad u adag bay ahayd, inaan go'aan keligay ka gaadho way igu adkaatay. Waxaan idhi culummadaan la soo tashan hayaaye isug. Markaa lee culummadaan la soo tashan oo mas'aladan aan soo weydiin, ninka sheekheen la tashanayo wehel baan ka dareemayaa. Ii wallah, wehel baan ka dareemayaa. Markuu mas'aladii uu ila garab galana waan u ducaynayaa, jazaahu allahu khayran ayaan markaa aan leeyahay. Marka soonka yaana bara. Xajkaad aragteen aan la garanaynin oo lagu yidhi uun meel aadan garanayn oo Kacba la yidhaahdo, meel aadan garanayn oo Musdelife la yidhaahdo Mina, meel aadan garanayn oo Carafe la yidhaahdo, meel aadan garanayn oo Musdelife la yidhaahdo, si loo tawaafo, si loo socdo, maanta dhan xaj bal ha soo galo. Sheekhow, seen u soo cumraysaa? Anigoo dharki xidhnayn baan soo dhaafay, ee kanaan waxeeyey, kanaan taabtay, waxaas maanta dhan yaa noo nuuriya? Waa arkaantii inta haddaan sheegayo dhan iyo waxa lamidka. Culummadeenna markaan leeyahay, mar walba culummada muslimiintaan ka hadlaya, kama hadlayo culummada Soomaaliyeed oo keliya. Culummada muslimiintu farqi ooma dhexeeyo. Ninka meel jooga wuxuu wakiil ka yahay, wakiilla u yahay muslimiintoo dhan. Culummadoo kale oo dhanna asagaa waajibkii meeshaasi ka saaraan lahaa ka riday. Waayo, meel caalim looga baahnaa haddii laga waayo, dee waa la dambaabi lahaa, asagaa fardulkifaayaha riday. Marka culummadeennu soo kuwa fiqhu nawaasil, axkaam fiqiya, yaana bara xalaashii xaaraamta?
Yaana baray waxan waa xalaal, waxan waa xaaraam? Sideedaba in annagu muslimiin baan nahay, ambiyadiina ma nihin, ambiyadii kuwii dhaxlayna ma nihin oo caamaanu nahay. Inaan Alle caabudnona waan rabnaa, aan ku caabudno sharcigiisa iyo axkaamtiisa. Haw marka sidee marka culummadeennaa noo diyaarisay kitaabatan, qiraa'atan, khutaban, yacni ayaga fataawada warkeeda badaa, ayagaa xalaal iyo xaaraamna baray. Haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba haadaa xalaalun wa haadaa xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Kaalma dhihi karti xalaal iyo xaaraam adoo Alla ku been abuuranayo. Maxaa yeelay xalaasha iyo xaaraamtu daliil bay u baahantay. Daliilkayaan ka qaadanaa, culimmadeenaan ka qaadanaa. Wax kasta oo dunida ku cusub ayagaan u daba fadhinaa si ay u waafajiyaan shaygan aan la arki jirin dunida ku imaaday sharciga, waayo ayagii baa garanaya. Annaga muslimiin baa nahay, xayawaan ma nihin bannaanka isku fuulfuulaya. Sharci baan leenahay, kitaab buu Alle noo soo dejiyey. Yaa noo sharxa oo yaa noo sheega oo yaana fahansiiya mawduuca guurka, inta la guursan karo, intaan la guursan karin, gabadha markuu meher qaban karo, maxaa la yidhahdaa, gabadha xaqa ay leedahay, ninku xaqa uu leeyahay? Yaa noo sharxay? Yaa noo sheegay? Yaa noo sheegay caqdigan inuu sax yahay in kale, meherkan inuu sax yahay in kale? Yaa noo sheegay oo yaa maalin walba noo sheega oo yaa nala dhex taagan oo yaa maalin dambe maalin kasta naga wacyigeliya oo wixii khaldan yaa markaa noo tilmaama? Jazaahum Allahu khayra, culummadeenna noo tilmaama. Saa daraaddeed adi xalaal baad ku dhalatay, ani xalaal baan ku dhashay, hebel xalaal buu ku dhashay, alxamdu lilah. Xalaashii Ilaahay doonayaa noo sheegay. Shuruudaha guurka xaggay ku taallaa? Arkaanta guurka xaggay ku taallaa? Kutubtay ku taallaayo intiina loo qoray ayaa welibana loo akhriyey, markaasaana la fahansiiyey. Kaasaan weliba aan jahli kaga jirnaa, weliba annaga aan jahli kaga jirnaa. Axkaamta qoyska, nafaqada, ciddada, ridaacada, wilaayada, xuquuqda lagama hadli karo haddii la iskhilaafo. Ayagaa noo soo gudbiya qaabka reerka lagu xalinayo ee Qur'aanku sheegay: fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Ayagaa noo sharxay labadan qof koollo iskuma ahee hadday wada noolaan waayaan. Culummadaa noo sharaxday duruqda lagu kala bixi karo. Talaaqa ka mida, waxaa ka mida khuluca ka mida, gabadhu inay madaxeeda gadato ay meherkeedii celisaan ka wadaa hadday ninka ay ka soo istaagto. Waxaa ka mida fasakhaa ka mida, waxaa ka mida licaankaa ka mida. Culummada noo sheegtay ninku hadduu ninku caayo Allah iyo rasuulkiisa iyo malaag inuu gaaloobayo. Culummada noo sheegtay islaantuna ka furmayso. Haddaan laguu sheegin soo xaaraan un laguma xidhiidh laguma sameeyeenoo carruur kuma dhasheen. Ha, culummadaa noo sheegta mar walba. Marka wixii reer la isku hayn karana Qur'aanka Suuratulbaqara baa ku filan, Suuratu Talaaq baa ku filan, Suuratu Taxriim baa, Suuratu Lmujaadala, inta Ilaahay nooga sheekaynayo culummadu ay noo tafsiirinayaan. Talaaqa culummada noo sheegta maxaa saxa, maxaan sax ahayn, maxaa dhacaya, kee dhacaya, keyse dhacaynin. Gabadh caado qabta ma furmaysaa? Gabadh xidhiidh gogoleed gashay haddii beri la furo ma furmaysaa? Maxaa la yidhaahdaa, gabadh saddex lagu furay xaalkeedu muxuu noqonayaa? Gabadha rajciyada ah maxay tahay? Rajciyada maxaa laga wadaa? Baa'inadasa maxaa laga wadaa? Goormay gabadhu nafaqa yeelanaysaa, goormay nafaqa yeelanayn? Midda xaamilada ah haddii laga dhinto ciddadeedu waa meeqa? Haddii la furose ciddadeedu waa meeqa? Gabadh uurla ma la guurin karaa, ma la meerin karaa? Gabadh ciddo ku jirta ma la yaa noo sheega? Ina ummaddan oo muslimiinaanu nahaye ma layska noolyahaad moodaysaan? War iftiinka aad ku dhex nooshihiin culumaa noo sheegta. Inay u ducaysaan baad u baahantay. Dowrka culummada waxaa weeyaan islaaxa marka laga hadlayo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Culummadu waxay noola dul taagan yihiin, Allana dusha ka saaray, Waa inay dadka wanaagga u sheegaan, xumaantana ka reebaan. Kuntum khayra ummatin waa lileh ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Waa waajib alamru bilmacruuf can ilmunkar, wanaag la sheego oo xumaana la reebo. Nabigeenana calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka xumaan arka ha reebo. Kolba marxalad weeye, gacan may ma suurtagelayso, carab haa, carab qalbiga ka nac, maraaxil ayuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Nabiga lagu yidhi: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Culummada wanaagga noo sheegta iyo dadka xumaanta ku dhacaya haddaan xumaanta laga celinin, tusaale la yaab la buu nabigu ka bixiyey sal ly slam. Doon laba dabaqa dad ku qori tuurtay, qolo ay dabaqa kore heleen, qolona dabaqa hoose. Tuubooyinkan iyo iska ilow iyo xanafiyadan iyo biyaha laga cabaya xagga dhig. Qoladan hoose markay biyaha rabaan kor bay aadayaan. Kadibna fadhii deg degay iskugu yimaadeen. Waxay dhaheen: qolada kore waan dhibnay, markaan biyo raadsanayna waan xaggoodan aadnaa, biyahana annagaa oga dhow, hal alwax meesha aan ka saarno, biyuhu ha noo soo galeen, annagaaba oga dhow. Tusaalaha la yaab kale oo nabigu bixi waxaa kamid sal slam, qolada kore haddayna soo birmanin, soo gurmanin, oo kuwan ayna gacmaha qabanin, way wada halaagsamayaan, waayo doontii biyihii baa soo gelaya. Haddayse qabtaan, najow wa najow jamiican, kulli way wada badbaadayaan. Soo tusaale cajiiba. Marka culummadu booskaasay noo taagan yihiin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Musiiba hadday timaado tacumu aalixa wasaalix. Marka wanaaggan lagu jireed arkaysaan, waxaa wanaaggaa dhaliya wanaagga la sheegayo. Mar horay ummaddu xumaa baabi'i lahayd, musiibaduna intaa ka badnaan lahayd. Inta yaree weli dunida lagu joogo waa dadaalka dadka wanaagga sheegaya, xumaantana reebaya. Allahabaa subxaana wa tacaala qur'aankiisa fii suurati Alanfaal ku yidhi, isagoo nebigiisa la hadlaya calayhi salatu wasalaam, ummaddana xusuusinaya: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Intaad Nebi Maxamedow nooshahay, musiibo ummadda Nebi Maxamed baabi'isa sidii reer Caad oo kale, sidii reer Thamuud oo kale kuma dhacayso. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Markaad dhimata kadibna inta ay istikfaarsan hayaanna Ilaahay ma baabi'inayo. Yacni intay khayrka daa'imayaan wey, wanaaggana sheegayaan, xumaantana reebayaan. Walidaalika baa nabigu arrintaa awoodda uu siinayey ayaa waxaa lagu canaantay oo lagu yidhi: afa anta tukrihu nnaas.